Bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan waa waxa uu ku farxo qof kasta oo Muslim ah. Haddaba maxaad ka taqaanaa faa'iidooyinka ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, faa'iidooyinka caafimaad? Sidoo kale, maxay tahay xigmadda uu Ilaahi subxaana watacaala ka leeyahay in aan soonno oo aan ka tagno cunista, cabista iyo shahwaadkeenna? In aan soonno waxaa ku jirta xigmad weyn, taasoo ah in aan noqono dad hoggaansan, weliba Ilaahay dartiis u hoggaansan, kaga taga Ilaahay dartiis cunistoodii, cabistoodii iyo waxyaabihii kale ee laga reebay. Sidoo kale waxaa nala barayaa nimcada aan haysano inta ay la eg tahay. Marka aan gaajoonno, waxaan soo xasuusanaynaa qofka gaajaysan ee aan haysanin waxuu cuno. Sidoo kale, marka aad oonto, waxaad soo xasuusanaysaa qofka ooman ee aan heli karin lacag uu ku iibsado biyo ama wax uu isku oontiro. Ramadaanka Ilaahay subxaana watacaala ayay gaar u tahay, asiga ayaana si gaara u abaalmariyo qofka waajibka sida saxda ah u guta. Waxaa jira faa'iidooyin caafimaad ee Ramadaanku uu leeyahay, taas oo mar dhow culimada sayniska ay daaha ka qaadeen. Faa'iidooyinka caafimaad ee soonka uu leeyahay waxaa ka mid ah habdhiska dheefshiidka oo si wanaagsan u shaqeeya, dufanta oo jirka laga saaro iyada oo loo isticmaalayo energy ahaan. Sidoo kale soonku waxa uu ka hortagaa kansarka iyo sokorowga, shaqada maskaxda oo wanaagsanaata, xusuusta oo fiicnaata, iyo sidoo kale yaraynta xanuunada wadnaha iyo xididada oo xirma.